Murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelin ah oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha ku tegay degmada Gebagebo iyo deegaanada Ceeldheer iyo Huguf. Murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil waxa uu bulshada degmada Gebagebo iyo deegaanada kale uu maray ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan intooda aan hore u qaadan kaadhka codbixinta. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Huguf markii uu gaadhay murashax Jamaal Jaamac waxay ku qaabileen soo dhoweyn ballaadhan, waxaanay ballan qaadeen inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan aqoon-yahan murashax Jamaal Jaamac Yare.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Jamaal Jaamac, annagu haddaan nahay deegaanka waqooyi aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa musharax, waana ku taageersannahay, cod iyo cududba waa kula taageersannahay. Waxaa tahay musharaxii u horreeyey ee qaryadda waqooyi soo mara, dadkiisa eegaya waa kii horreeyey, qiimaynteeduna waa ku qiimaynaa haddaan nahay bulshada deegaanka waqooyi oo dhan. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, cod iyo cudud baa ku taageerayna. Xildhibaan, adna waxaanu kaa rajaynaynaa inaad kor u qaadi doonto baahiyaadka iyo howlaha wixii ka dhiman qaryadda waqooyi.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maantii koowaad oo uu yimaado nin musharax ah oo deegaanka gobolka Togdheer ka tirsan. Aad baanu u taageersannahay, waanaanu codaynaynaa, waa isdiiwaangelinaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhaweynaynaa haddaanu nahay tuuladan Huguf oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Gebagebe. Huguf baa halkan la yidhaahdaa. Jamaal waa xildhibaan ka sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo ah kii ugu horreeyey oo soo mara qaryadan waqooyiga, nasiibna uu yeeshay inuu nagula kulmo maanta halkan inaanu ku soo dhaweyno. Haddaanu nahay xildhibaan qaryadan Hugufeed, 30kii sano dalka la soo galay, waad aragtaa meesha soo u eg tahay. Waxaa weeye Somaliland imika 30 sano iyo saayid bay maraysaa, weli inta loo yimi maxaad sheegteen lama yidhaahdo. Waxaad moodaa inaanaan Somaliland ka mid ahayn. Iskoolkayga waa kaa, carruurta magaalada joogta waa adiga arkayo. Magaalada waa magaalo ballaaran, deegaankeeduna waa deegaan weyn, waa meelaha ugu muhiimsan istiraatiijiyadda ee Somaliland. Waxaasoo ubada iyo dadkaa ku nooli waa waxbarasho ma leh, caafimaad run caafimaad ma leh. Gabadha fool qaadee qaryadana haddaan Ilaahay kala keenin wax ambalaasa iyo wax dhakhtara midna ma leh, siday ku dhimata.
Xildhibaankii horreeyey hadduu saaka noo yimoona soo xasuusto tiri bal dadkii ka warhe, waanu taageersanay, waananu soo dhawaynaynaa, waananu codaynaynaa. Waxaanu se isaga kala dardaarmaynaa inaanu kuwii hore noo raacin oo aanuna ilaawin.
Murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil waxa uu bulshada gobolka Togdheer iyo deegaanada uu maray ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta, waxaanu uga mahadnaqay bulshada degmada Gebagebo iyo deegaanada kale uu booqday siday u soo dhoweeyeen.
Waxaan idinku baraarujinaya in diiwaangelinta laga qayb qaato. Diiwaangelintaas waxay sababaysaa inay magaalo weliba inta cod ay leedahayna waa lagu qiimeyn doonaa. Marka kaadharkaa qaata, kaadharku idinka lumin, ha ku laba jeer noqonina. Diiwaangelintu waa furihii doorashada. Furaha doorashada horta ha ka caajisina. Xitaa waxaa jirta haddii imika 40 cisho markay dhammaadaan, 7 cisho oo degmooyinka la geyn doono sanaaduuqda loogu tegi karo oo ciddii habsaantay ama si unda hawl ugu timi la doonan karo. Marka horta taa diiwaangelinta iyada ha labalabaynina. Tan kale, xagga baahida magaalada, anugu kule waxaan idiin ballan qaaday haddaan soo baxay haddaanan soo bixinba inay iskuulka wax kala qabto, iskuulka iyo masaajidka wixii aan ka qaban karo aan ka qabanaya. Oo qabashadu maaha in anigu lacag qura bixiye, xitaa waxaa la isku soo abaabuli karaa ummadda dee u dhalatay magaaladan ama ummadda ka soo jeeda. Marka iskuulka iyo masaajidka ama aan soo baxo ama aan soo bixin, waa ballan, ha yaraato ha badnaateen wax kala qabto. Waana idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ay soo dhaweyseen noogu soo baxdaan iyo raggii la socdayba, 100% baan idinka mahadnaqaya. Mid kalena waan idinku daray, waxaad tiraa biyihii way jabeen. Waxaan taa idinku boorinaya, idinka codsanaya, bani aadamku waxa wanaagsan gacanta madhan gacan kale way adagtana u timaado. Idinku waxay isku daydaan qasabadaha yaran samaysataan. Haddii aad 10 qof ku qortaan midnee fadhi oo soo iibsa, waxa laga yaabaa qasabadaha inay tuumbooyin ka gaadhaan. Qofka bani aadamka barye uun sugaano horumar ma gaadho. Isku tashada, guddi samaysta, wax kaloo badan ba ha samaynina. 10 neef adhi isku daro, 50 ka $500, $500 waan hubaa qasabadaha samaynaysa.
Murashax xildhibaan aqoon-yahan Jamaal Jaamac Yare waxa uu sidoo kale kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ka socdaan ee gobolka Togdheer. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.